Alla naxariistii jannaha ka waraabiya Cabdirisaaq Maxamed Jaamac, mayarkii hore ee degmada Burco, ayaa maanta ku geeriyooday gudaha magaalada Burco. Egas maayar Cabdirisaaq Maxamed Toor oo ka mid ahaa mudanta gobolka Togdheer ayaa si caadiya ugu geeriyooday cisbitaalka kadib markii uu muddo ku xanuunsanayay magaalada Burco. Alle naxariistii jannaha ka waraabiya siyaasi Cabdirisaaq Maxamed Toor oo si weyn looga yaqaanay gobolka Togdheer iyo guud ahaanba Somaliland ayaa ka mid ahaa maayiradii soo maray degmada Burco, waxaana uu ahaa maayirkii labaad ee ay yeelato magaalada Burco. Waxaa lagu xasuustaa Cabdirasaaq Maxamed Toor wakhtigii uu maayirka ka ahaa degmada Burco 1993-kii ilaa 1996-kii, meeyarkii ugu horreeyey ee fadhiisiya nidaamka dowladda hoose, islamarkaana sameeyey xarun ay ku shaqayso dowladda hoose ee Burco. Sidoo kale Cabdirasaaq Maxamed Toor waxa uu sanado badan soo ahaa xildhibaan ka mida golaha deegaanka Burco, waxaanu muddooyinkii u dambeeyey ka mid ahaa siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye oo si weyn uga dhex muuqday doorashadii u dambeysay ee ka dhacday dalka. Siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi oo ahaa meeyarkii uga horreeyey xilka ee uu kala wareego ayaa fariin tacsi ah uu soo gaadhsiiyey telefishinka Ariel. Waxa uu kaga warramay sifihii iyo shakhsiyaddii wanaagsanayd ee uu lahaa marxuum Cabdirasaaq Maxamed Toor, waxaana ka mid ahaa: "Waxaan tacsi tiiraayo leh u dirayaa eheladii, qaraabadii iyo dhammaan shacabweynaha gobolka Togdheer geeridii naxdinta lahayd ee ku timi marxuum Cabdirasaaq Maxamed Jaamac, marxuumka oo saaka ku geeriyooday magaalada Burco. Marxuumku waxa uu ahaa duqii magaalada Burco ee iga dambeeyey xilka 1993-kii ilaa 96-kii, lix hal oo u wada gaar ahaa gocanayaa mooye. Marxuum Cabdirasaaq Maxamed Toor waxa uu ahaa siyaasi saameyn weyn leh, kaas oo caan ku ahaa firfircooni, dadwadis, hadal caddaan, hal adeyg, hal abuur iyo ka shaqaynta danta guud. Ugu dambeyntii, walaalkeen wuxuu inaga mudan yahay in aynu u ducayno dhammaanteen, Eebbana aynu dembi dhaaf u weydiino. Alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Cabdirasaaq Maxamed Toor ayaa maalinta Jimcaha ee beritole lagaga tukanayaa masaajidka Baarsiigo, waxaana lagu aasi doonaa xabaalaha Xaaji Axmed ee kasoo horjeeda warshada Taydha ee magaalada Burco. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Xabiib Cige Xasan, telefishinka Ariel, magaalada Burco.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira macmiil, sarif qiimo macquula kugu siiyo, sicir maangal ah, saaxiibka dadweynaha. Ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. 9 jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale, sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange, ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.